Markii aan waxa weeye go'aansan aanu ogaanay inaanu biyihii Algeria iyo biyihii Baalma bartanka u dhownahay oo baqdintii booliskii ciidanku ay naga baxday, waa halkayagaan waxa weeye iska ducaysanay, waa iska dabaaldegnay. Daqiiqada ka bacdina waxa weeyaan Ibise xaggii inooga dhoweyd baanu fooda saaray. Waxaa dhacday in matoorkii mar qura uu sanqaro, ka bacdina uu dhaqaaqi waayo, guux iyo garirba laga waayo. Farxadeedii iyo waxa weeye rajadii iyo reerrintii aan qabnayna waxay isu bedeshay murugo, baddo aada u kacsan, xaalka oo iqriir ah. Arrinta kaloo nagu dhacdana waxay ahayd markii aanu wasalkayaga ogaanay ama inaanu biyo Algeria ka baxnay, waxaanu isticmaalnay dhammaan wixiisi aanu sidanay oo dhan, sharaab hadday ahaato, biyo hadday ahaato, wejiga mid ku dhaqda, mid iskaba caba. Waxaanu luus garaynay halkaa ku luus garaynay waxa weye agab aada u badan oo aanu sidanay ama maalmo badan aanu ku survivor garoobi lahayn. Halkaa waxaa nooga bilowday maalin kale oo waxa weye yaabkeeda leh, bad aan geed la qabsado iyo guri laga galo midnaba aan lahayn, inaan waxa weeye laabta usii dayno. Waa tashanay, waxaanu go-aan ku gaarnay in haddii Ilaahay nolol noo qoray aynu maraakiib iska heli doono. Maalintaasna badda way deganayd, baddu aad bay u deganayd, laakiin qorax aad u daran baa ka jirtay, biyuhuna aad bay u qabowaayeen. Maalinkii waan iska joognay. Markii waxaanu qorsheynay wixii agab iyo saanad noo saaran doonta inaan meel isugu geyno, haddii qof qof aynu ulahayn iyo haddii ay wax guud ahayd. Biyihii waxay noqdeen laba caagadood iyo bar, caagad iyo bar, caagad 5 litira iyo bar. Caagadii yaryaaraa aanu soo iibsanana nasiib xumaa nagu dhacdo, doontii aanu leen ciriir bay ahayd, waa lagu wada istaagay dhammaantood, way qarxeen badankoodu. Intii kalena markii aan wasalka gaaray baan waxa weeye aanu isticmaalnay. Xaaladdu way nagu adkaatay. Adi waxa weeyaan waa la tashaday, Ilaahay baanu u laabanay, waa iska ducaysanay. Safarka dadka doonta saaran dhammaan waxay ahaayeen dad waxa weeyaan kalsooni xooga isku qaba oo waxa weeyaan aad iyo aad waqti dheer soo wada qaatay. Sidaa darteed waxaa noo suurtagalay inaan dhalinyarada xaaladeeda aanu dejinno, nin walba waxa weeyaan oo meesha saaran yar oo weyn aanu wax ayaga ku xisaabtanno, intay doontaba ha noogu qaadatee. Sidaasaa habeenkii dambe gobolku noogu dumay, habeenkii labaad gobolku noogu dumay, habeenkii saddexaad gobolku noogu dumay. Waxa weeye ilaa markaasna waxa weeye wax matoorkii ilaa afar jeer baan markaa ku laaban inaanu cillad bixinno, laakiin ciladii waxay noqotay matoorka bartankiisa wuu istaarmayaa, laakiin marwaxadii ma shaqaynayso. Sidaas ayaa sida wax noogu dhaceen. Maalinkii afraad hadday noo bilaabatayna maalmihii noogu adkaabay ahayd oo biyihii way dhammaadeen, gabagabay bay ahaayeen. Saddexda waqti waxaanu cabi jirnay hal waqti baan biyaha la cabaa. Waxaa lagu cabaa fur yaroo aada u kooban baa biyaha qofka afka loo saaraa, inta kale baddaa ka cabaysa. Inkastoo aanu iska dhigi iska waanina inaan biyaha badda cabno, maadaaman cawaaqibkooda hore aan usii ogeyn oo aada biyaha badda loo yaraysanayay. Timirtu aad bay noogu yareyd oo ilaa aduu shan, lix, toddoba meelahaas aan wadanay. Jukuleedkaygana waanu isticmaalaynay iyo alaab agab sokor oo dadka gaargaar ay u wateen, dhammaantood waa isku wada darnay, hal meel baanu geynay. Maalintii shanaad baanu gaaray, xaaladdu way kasii adag tahay, maraakiibtuna wayna ag marayaan. Wax.